Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid ka mid a muuqaaladii ugu wanaagsanaa ee aad daawateen waqtiyadii u dambeeyey. Waxaan idinla wadaagaya, saaxiibayaal, muuqaalkan qaabka aaladaha artificial intelligence-ga looga faa'iideysto, qaabka ugu wanaagsan, qaabkaad aaladaha artificial intelligence-ga uga faa'iideysan karto qeybta waxbarashada haddii aad arday tahay, qeybta ganacsiga haddii aad tahay qof ganacsada ama shaqaaleba ah, iyo sidoo kale, saaxiibayaal, qeybaha kala duwan ee noloshaada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, 11 xirfadood oo aad aaladahan adigoo isticmaalaya qeybo kala duwan oo noloshaada aad aaladahan uga faa'iideysan karto. Xirfado badan oo ay ahayd inaad marka hore yeelatana aad adigoo aaladahan isticmaalaya, saaxiibayaal, ka faa'iideysanayso oo aad heli karayso xirfadahaas aad u baahnayd. Waxaan idinkula wadaagay, saaxiibayaal, muuqaalkan in aan diyaarin doono hadda waqti ka hor Telegram channelkeena. Waqtigaan idin tilmaamay inaynu wadaagi doono dib ayuu muuqaalkan uga dhacay, saaxiibayaal, sababo dhowraba awgeed. Mid ka mid a, saaxiibayaal, waxyaabaha aynu muuqaalada aynaan ugu wadaagin YouTube-ka wax ka badan hal muuqaal toddobaadkii waxa weeye inaanu in badan diyaarino courses kala duwan oo ay ka bartaan ardayda Somali Tech website-keena. Asxaabta aan ogeyn, waxaanu leenahay website ciwaankiisu yahay somalitech0.com oo aynu ku bixino waqtigan muuqaalkan duubayo in ka badan 10 course oo kala duwan oo lagu barto xirfadaha IT-ga. Waxaa kamid ah, saaxiibayaal, courseska aynu hadda bixino course lagu barto xirfadda graphic designka, softwareka Adobe Photoshop iyadoo la isticmaalayo, course lagu barto xirfadda video editingka iyadoo la isticmaalayo Adobe Premiere Pro softwareka la yidhaahdo, course lagu barto Android ethical hackinga, course lagu barto aaladda WordPress sida website-yada e-commerce-ga iyo kuwa blogga lagu sameeyo, course lagu baranayo aaladda Blogger. Way badan yihiin, saaxiibayaal, kuwaas waa qaar ka mid a. Ilaa hadda 10 course ayaa website-keena ku jira waqtiga aan muuqaalkan duubayo oo, saaxiibayaal, laga bartaa. Saaxiibayaal, taas ayaa kamid ah mid kamid ah sababta muuqaaladeena YouTube ku kooban yihiin. Hase yeeshee, saaxiibayaal, waxaan ku dadaali doonaa inaynu hal muuqaal wax ka badan aynu wadaagno hadda wixii ka dambeeyay YouTube-ka, sida aynu horeba ugu wadaagnay Telegram channelkeena. Asxaabta aan ogeyn, website-keena iyo sidoo kale Telegram channelkeena naba linkigiisa waxay ka helayaan muuqaalka qeybtiisa hoose. Haddaan dib ugu soo noqdo mawduuca muuqaalka, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu isticmaali doonaa aaladda la yidhaahdo ChatGPT, inkastoo muuqaalkan looga faa'iideysan karo aaladaha kala duwan ee artificial intelligence-ga sida Google Bard iyo sidoo kale, saaxiibayaal, oo aynu hore muuqaal uga sameynay, iyo sidoo kale Microsoft Bing chatbot. Saaxiibayaal, dhammaan xirfadaha idin kula wadaagi doono muuqaalkan waxaad u isticmaali kartaan aaladaha artificial intelligence-ga ee kala duwan, inkastoo aan anigu ChatGPT isticmaalayo. Waxaan, saaxiibayaal, hore muuqaal uga sameynay aaladda ChatGPT sa loo isticmaalo iyo dhammaan xogaha aad u baahantay inaad ka ogaato. Waxaan rajeynayaa saaxiibada muuqaalkan daawanaya, haddii ChatGPT aanad hadda hore muuqaal ka daawan, in aanad muuqaalkan ka dhigin muuqaalka ugu horreeya daawato, ee muuqaalkan hore u wadaagnay ee ChatGPT ku saabsan aad soo daawato, oo hadda muuqaalka haddaad halkan daawanayso oo aad halkan marayso kaaga muuqanaya labadan qaybood oo kanaha mid ka mid ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, haddaad ChatGPT hore u isticmaashay amaba aanad u baahnin ChatGPT inaad isticmaasho ee aad isticmaasho aaladaha kale ee artificial intelligence-ga sida Google Bard ama Microsoft Bing chatbot, waxaad isticmaali kartaa xirfadaha muuqaalkan aan kula wadaagayo. Haddii aanad Microsoft Bing chatbot hore u isticmaalin ama Google Bard, ayagana waxaa jira, saaxiibayaal, muuqaalaan hore uga diyaariyey. Muuqaaladaas waxay kaaga muuqanayaan iminka labadan qayb koonayaasha muuqaalkan. Sidoo kale saddexda muuqaalba waxaan soo dhigi doonaa Microsoft Bing chatbot muuqaalkan hore uga sameynay iyo ChatGPT iyo Google Bardba muuqaalkan qaybtiisa hoose ee descriptionka ama ifafaalada. Sidoo kale Telegram channelkeenana waan soo gelin doonaa. Saaxiibayaal, xirfadahan anigu ChatGPT ayaan isticmaalayaa, laakiin aaladaha kala duwan waad u isticmaali kartaan. Inkastoo ChatGPT qof kastoo heli kara inuu isticmaalo ay tahay mid aan anigu isleeyahay inuu xirfadahan u isticmaalo ayaa ugu habboon, maadaama tahay aaladda ugu intelligencesan ama ugu xogaha badan aaladahan tilmaanay. Haddaba, saaxiibayaal, 11 xirfadood baan muuqaalkeedu kula wadaagi doonaa. Inkastoo aan Telegram channelkeena 15 idin kula wadaagay, haddana, saaxiibayaal, 11 ayaa ah kuwa ugu muhiimsan oo aan muuqaalkeeda kula wadaagi doonaa. Waxaan isticmaali doonaa computer, saaxiibayaal, laakiin ChatGPT telefoon haddaad isticmaalayso, Play Store ayaad kasoo degsan telefoonada Android, iPhone App Store. Dhammaan waxyaabahan idiin tilmaamayna waad u isticmaali kartaan, saaxiibayaal. Aynu isla aadno, saaxiibayaal, dhanka iyo computerka. Waxaan joogaa, saaxiibayaal, ChatGPT boggeeda. Marka saan idiin tilmaamay, saaxiib kasta oon ChatGPT hore muuqaal uga daawan, muuqaalkeena kalaha ku horeeyo. Haddaba, saaxiibayaal, halkan waxaa inooga muuqanaya conversationadii hore ee aan aaladda ChatGPT hore ula yeeshay ayaa halkan inoo yaala.
Halkan markaa markay san kugu soo muuqato, anigu waxaan isticmaalaya ChatGPT GPT 3.5, maadaama qeybta kale ay iib tahay oo qeybtan freega aan iska isticmaalayo. Marka qeybtan ayaan isticmaalayaa. Qeybta halkan ayaynu ku qoraynaa su-aalaha ama weydiimaha aynu rabnay inaynu weydiino. Haddaba saaxiib yaal, xirfadda u horeeya ee aan idil aaladan ChatGPT ay tahay inaad isticmaasho waxaa loo yaqaanaa act as. Inta badan aaladan markaad su-aalo weydiiso, tusaale kale haddii aan ku idhaahdo waxaad ii qortaa waraaq iscasilaad oo shaqo, waxaan ku yidhi saaxib waxaad ii qortaa waraaq iscasilaada, waxaanad ka dhigtaa titleka yacni shaqada la iska casilayo qof IT admin ah. Haddaan imka calaamada ku qoro, waxay ii qoraysaa, saaxiibayaal, waraaq aaladii ChatGPT iscasilaada. Haddaba saaxiib, xirfadda u horeysa ee aynu baranayno waxaa loo yaqaanaa act as. Act as waxaa loogu yaalaa, markaasaan muuqaalka aanu inagu dheeraanin, hore ayaan saaxiibayaal inoogu soo koobay su-aalaha oo hore ayaan u diyaariyey. Haddaan imka halkan ku qoro, halkii aynu marka hore su-aasha weydiinaynay si toosoo weydiinaynay, hadda waxaan ka horeysiinaynaa su-aasheena halkan ay ku taallo act as. Yani act as waxa weeye in aaladan markay wax qorayso ama qoraalka inoo generate garaynayso ay aaladani iska dhigto qof. Tusaale oo kale inay iska dhigto, haddaad rabto inaad adigu qoraalkan qof qoray oo kale ay aaladda u muuqato, amaba sidii personal qoraalka inuu noqdo, inaad act as, u falceli ama u hadal ama u jawaab qaabka noocaas oo kalea. Marka haddaad rabto inaad qoraalkan ka dhigto miduu dhaktar qoray oo kale, ama miduu engineer qoray oo kale, ama miduu qoray yani qof gaaro profession gaara ku takhasusay, waxaad u isticmaalaysaa act as. Marka markaad inta badan su-aale caadiga weydiiso, jawaab bay ku siinaysaa, laakiin act as markaad ka dhigto, waxay ku siinaysaa jawaab ah mid personalized ama jawaab almost shakhsiyadaysan. Haddaba su-aasha koowaad aan saaxib yaal imika anu halkan ku qoray waxa weeye waa act as, waxaad u iska dhigtaa sida qof IT engineer, qof IT engineer ah. Marka imika su-aashan halkan ku qoray way dheer tahay, laakiin su-aashan waxaan ku iri waxaad ii sheegtaa ama waxaad ii siisaa advice. Haddaynu halkan eegna, "I want you to give me advice", waxaan rabaa inaad siiso talo taasoo iga caawinaysa shaqadayda oo ah troubleshooting ama cilad saarka qalabada electronicska sida telefoonada, kombiyuutarada iyo kuwa lamidka. Marka waxaan ku waxaad ii siisaa su-aalo kuwaasoo instructed, su-aalo habaysan ama nidaamsan, kuwaas oo aan ku ogaan karayo problemka qalab cusub marka qof igu yidhaahdo ii hagaaji, aan ogaan karo cilada qalabka, ku ogaan karo si aan qofka ugu sheego qiimaha aan ku hagaajinayo. Basically waxaan uga jeedaa su-aashan, haddii qof aan ahay IT oo meherad haya wax lagu troubleshoot karayo ama lagu cilad saaro, uu qof igu yidhaha telefoon ama computer baa iga xun, ii sheeg baan ku yidhi su-aale aan qofkan weydiin karo si aan u ogaado cilada telefoonka ku jirta, si aan markaan idhahdo waan ku hagaajinaya aan qiimaha saxda ugu sheegi karo, anna u garan karo cilada telefoonka ku jirta. Marka markaan su-aashan qoro, marka waxaan ku iri su-aashan act as, yani waxaad su-aalahan markaad ii qorayso waxaad iska dhigtaa baan ku iri sida qof IT admin ah, waxaan leeyahay sida qof backgroundkiisu IT yahay. Marka waad halkay noogu sheegaysaa, dabcan waxaa jira su-aalo kuwaas oo well instructed ah oo aad weydiin karto. Marka qofka waxayna leedahay device identification, markaad deviceka aqoonsanayso kale waxaad weydiinaysaa su-aalahan: "What type of brand device are you experiencing?" Yani waxayna weydiinaysaa qalab noocee ah ayaad ciladi ka haysataa, si aad u ogaato qalabka waxay hadduu computer iyo computerka ka ciladaysan, computer HP ah, computer Dell ah, computer Lenovo ah. Marka inta badan su-aale ayay ku siinaysaa. Su-aalahan waa deviceka lagu garanayo, kuwa cilada lagu garanayo, kuwa issue description uu qofku ciladii description kaa siinayo, sharaxaad, inaad qofku weydiiso cilada uu soo messageka uu soo celinayo qalabka ciladaysan, usage pattern. Markaa su-aalaha noocaas ay ku siinaysaa. Marka markaad su-aalaha weydiinayso, haddii aad act as isticmaasho, waa very important, jawaabahaad aaladan ka helaysaa waxa way noqonayaan qaar shakhsiyadaysan. Masala haddaad tahay waraaq ii qor documenti ah oo ama waraaq email ii qor, waraaqday kuu qorayso haddaad rabto inaad masalan qof booskaaga ama qof wada shaqeynaya ka dhexayso aad waraaq u dirto, personalized haddaad ka dhigto, waraaq adiga kaa timay noqonaysaa. Marka act as waa midda koobaad. Xirfadda labaad, saaxiibayaal, ee aaladda aynu ka baranayno waxaa la yidhahdaa, su-aasheena labaad waata halka inoo talo, waan soo koobi karanaya, laakiin xirfadda labaad waxaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, ee aaladahan markaad isticmaalayso ay tahay waxa weeye waa in outputka, jawaabta ay aaladahan ku siinayaan, aad format garayso. Masalan aaladahan ChatGPT marka aad su-aal weydiiso, inta ugu badan jawaabta saxda ama defaultiga ah ee ay ku siinayaan waxa weeye waa qoraal caadiya, laakiin waxaad ka dhigi kartaa jawaabta ay ku siinayaan inay ku siiyaan jawaab table ah, mid column, mid table ah, mid haddaad doontid yani ah specific format sida HTML format ayay ku siinayaan. Marka tusaale kale, imika halkan waxaa nagu qoray su-aal si aan u aragno bal formatkan arki karno. Waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtaa waa maxay buugaagta ugu wanaagsan, kuwaas oo buugaagta self help bookska, buugaagta loo adeegsado inta badan inay nafta caawiyaan, ee aad igula talin karto inaan akhriyo, baan ku iri. Waxaan ku iri markaa isii, give me the list as a table. Waxaad ii siisaa buugaagta aad ii sheegi doonto table ahaan, and each row, row kastana oo kamid ah buugaagtana, give me the book name, buugga magaciisa ii sheeg iyo sababta aad buugga igula talinayso inaan akhriyo, adigoo laba column oo kala gaara iiga dhigaya. Marka waxaan ku waxaad ii sheegtaa buugaagta ugu fiican ee self help bookska ama buugaagta nafta caawiya ah ee aad ii soo jeedin lahayd ama igula talin lahayd inaan akhriyo. Waxaan ku uri buugaagta markaad ii sheegayso, jawaabta waxaad ii siisaa qaab table ah. Tablekaasna columnka koowaad ha ahaado buugga magaciisa, columnka labaad ee rowguna ha ahaado sababta aad buugga igula talinayso iyo buuggaas wuxuu faa'iido leeyahay. Marka haddaan qoro, marka hadda halkan u soconna waxa weeye waa give me the list as a table. Listka waxaad ii siisaa table ahaan. Marka haddii aan ku dhufto su-aasha, waxaanu aragnaa jawaabta ay aaladan inoo generate garaysa waa table, waa inaga aragnaa. Marka book titlekii waa halkaa laynoogu qoray, recommendation reason, sababta buugga laynogula talinayana waa tan. Buugga koowaad ee laynagula taliya waxaa la yidhahdaa The Power of Habit. Buugga waxaa laynagu yidhi this book, buuggani, explores, wuxuu soo bandhigayaa, the science of habit formation and how understanding and changing habits can lead to personal almost. Buuggan sababta ay nagula talinayso waad halka inoogu qortay. Buugga ka labaad waxaa la yidhahdaa Atomic Habit, waa ka halka laynoogu qoray. Buugga saddexaad waa Seven Habits of Highly Effective People, isna waa ka halka inoogu yaala. Marka muhiimaddan u socnaa waxa weeye jawaabta markaad aaladan su-aal markaad weydiiso, jawaabtay ku siinayso waxay ka dhigi kartaa as a table. Waxaan ka odhan karaa as a HTML format igu sii. Su-aashii hore ee aan qoray ayaan wax ka bedeli karaa. Masalan, su-aasha markaad saan u qorto, iyadoo jawaabta ay ku siisay, haddaad su-aashii aad qortay saa u dul timaado, calaamadda halkaa edit ayaa kuugu qornaanaysa. Haddaad calaamaddaa ku dhufato, su-aashaadii baad wax ka bedeli kartaa, deetna mar labaad baad weydiin kartaa. Marka haddaa halkaa ku taalla give me the list as a table, haddaan halkaa ku idhahdaa as a HTML format, HTML oo kale qoraalkan haddaan bog gelinayo ama website ku publish garaynayo ayaa la isticmaalaa. Deetna submit haddaan idhaahdo, waxaa laga siinayaa jawaabta qoraalka aan halkan ku weydiiyey iyadoo code ah. Inaga aragna markaa iyadoo as HTML ayaa layna siinayaa. Waka inaga aragna. Marka table baa la isticmaalayaa, CSS ama wax qurxini kuma jirto, hase haatee waynaga aragna. Marka su-aasha qaybta labaad waxa weeye waa inaad ka dhigto format gaara. Haddaad doonto bullet list baad ka dhigi, table baad ka dhigi, way kala duwan yihiin. Marka saaxiib, aaladan de inta badan English baa wax lagu weydiinayaa. Inta ugu badan markaad su-aalaha weydiinayso, luqadaada Englishta ayay ku xidhantahay inaad su-aalaha ugu fiican weydiiso. Hase yeeshee, haddii luqadaada Englishtu aanay aada u fiicnayn, waxaad adeegsan kartaa sida aaladda Google Translator oo kale. Deetna qoraalkaaga Google Translator haddaad isticmaasho, waxaad ka dhigan kartaa qoraalkaaga isagoo Soomaali intaad ku qorto buu Englishku ugu bedeli, deetna Englishkaasaad u isticmaalay. Sidoo kale aaladan waa intelligent oo luqadaada Englishtu 100% inay sax noqoto maaha. Luqadaada Englishta marar badan way fahmaysaa haddii aad wixii aad rabto inaad qorto wax u dhow amaba wax yar kaa qaldan yihiin inaad qorto. Taasina waxa weeye, saaxiibayaal, waa xirfadeena labaad. Xirfadeena saddexaad, saaxiibayaal, waxa weeye waa inaad aaladan ChatGPT inagoo isticmaalayna aynu nidhaahno inoo samee to do list ama waxyaaba ay tahay inaynu qabanno si aynu gaarno yani shay gaara. Marka xirfadan oo kale, haddii masalan aad internetka adigoo ku jira aad article ama qoraal ama book aad aragto, dadna amaba documenti laguu soo diray aad aragto, documentigaas oo kuu sheegaya inaad shay qabato, sida masalan goobaad ka shaqeysa waxa lagugu yihi hawshaas soo qabo, dadna qoraalkiibaa dheer. Haddii markaa qoraalkaas oo kale aanad rabin inaad akhrido, laakiin aad rabto waxyaabaha lagu leeyahay inaad qabato ama waxyaabaha inaad qabato inaad kala soo baxdo, eed aaladan u isticmaali kartaa. Tusaale, anu imka website baan joogaa. Halka haddaa u fiirsataan websitekan, waxaa lagu leeyahay sida loogu shubo system la yidhahdo Ubuntu computerka iyadoo dual boot lagu sameynayo ayaa laynagu leeyahay. Marka qoraalkan haddaad u fiirsato, waa uu dheeryahay, wax fara badan oo baa ku qoran meeshii oo qoraal ah. Marka haddaad rabto inay aaladan ChatGPT kuusoo koobto oo shayga aad rabto inaad qabato oo keliya aad kala soo dhex baxdo, waxaad u baahantay qoraalka articleka aad isticmaal, articleka amaba documentiga qoraalkiisa oo dhan. Masalan, anu imka internetka ayaan ku jira, article baan isticmaalayaa. Laakiin hadduu yahay article amaba shayga aad isticmaalaysaa qoraal kale, waxaad u baahantay inaad intaad wada calaamadsato oo highlight garayso, aad documentiga wada geliso aaladda ChatGPT si ay kugu soo koobto oo kuu sheegto waxyaabaha ay tahay inaad qabato halkaad qoraalka inta laga akhriyi lahayd. Marka documentigan ayaan copy garaysanaynaa.
Documentiga oo dhan qoraalkii markaa waan soo copy garaystay. Right click ayaan taabanaya, copy ayaan dooranaya. Haddaba halkan ayaan waxaan dooranayaa. Markaan soo copy garaystay documentigii ayaan waxaan qoray, saaxiibayaal, haddaad halkan fiirsato, akhri qoraalkan, kadibna isii to do list ku saabsan qoraalkan. Marka halkaa u dambeysa qoraalka ayaan waxaan dhigayaa semicolon, deedna line ayaan hoos soo degaya. Marka haddaad computer isticmaalayso, buttonka shift ayaa taaban, deedna enter ayaa dooran si aad laba line hoos ugu degto. Deedna qoraalkii aan soo copy garaystay baan ku paste garaynaya. Marka qoraalkii dheeraa waa ka. Waxaanan ka horreysiyey qoraalkan akhri, isiina to do list, waxyaaba aan samayn karo si aan u helo waxyaabaan u baahnay ama si aan Linux ugu shubo computerka. Marka waa tan. Haddaba fiirsato, saaxiibayaal, qoraalkii bay aaladan akhriyaysaa. Dabeetna qoraalkii waa laynoo soo summarize garaynayaa. Dabeetna qoraalkii dheeraa ee laynaga baahnay inaynu wax fara badan akhrino ama intii leeka intan ayaa laynagu kuubay si aynu u qabanno. Marka qoraalkan haddaad fiirsato, wuxuu sheegaya sida Linux loogu shubo. Waa qoraal aada u dheer. Haddaad fiirsato, sida Linux loogu shubo computerka Ubuntu Linux iyadoo dual boot la sameynayo haddii computerka Windows ama Mac OS hore ugu jiray. Marka qoraalkii dheeraa maxaa laynoogu soo koobay? To do list. Waxaa laynagu yidhi marka hore systemka check garee, kadib installationka setup garee adigoo halkaa kala degaya, linkiyadiiba xitaa la socda. Kadib softwarekii burninga sameynayay wixii oo dhan baa layna siiyey, sidii loo boot garaynayay baa laynoo sheegay. Kadib haddana waxyaabihii la qabanayay. Marka saaxiib, haddii qoraal dheer lagu soo qoro, optionkan oo kale waa optionadii ugu muhiimsan ee aaladan leedahay. Haddii qoraal dheer lagu soo diro amaba instruction amaba aad aragto wax shay dheer oo u baahan inaad in badan akhrido si aad wax gaara u qabato, oo waxyaabaha lagu sheegaya waxna yihiin wixii aad qaban lahayd, waxna yihiin xog shaygaa kuu faahfaahinaysa, haddaad aaladan la timaado, intay akhrido ay qoraalkan ku siinaysaa kooban oo to do list ah, waxyaabihii loo baahnay inaad samayso. Marka aad bay ku anfacaysa haddii ugu yaraan aad ka maarmayso xogta faraha badan ee aanad u baahnayn ee documentiga la socota. Taasina waa xirfadeena saddexaad. Xirfadeena afraad, saaxiib yaal, ayaanu baranayno waxa weeye, inagoo aaladan isticmaalayna, waa markaad aaladan qoraalla ay ku generate garaynayso, qoraalka ay ku generate garaynayso, in aad yacni rabto amaba inaad u sharaxi karto shaygii sida qof gaara, amaba inaad adigu qof gaara u sharaxi karto. Tusaale, adigoo aaladan isticmaalaya ayaad su-aal weydiisay. Su-aashan waxa aad tidhi waxaad u sharaxdaa qof ah, yacni masalan dhakhtar ah, ama qof ah u sharax baad tidhi macallin oo kale. Marka aaladani waxay ku siinaysaa analogy fiican oo shaygii aad sharaxaysay qofkii aad sharaxaysay aad ugu sharaxayso. Tusaale, haddaad rabto, saaxiib yaal, masalo inaad u sharaxdo qof yaroo caruura, masale aqoona aad rabto qof yaroo caruura inaad u sharaxdo, waxaa laga yaabaa tusaalaha koowaad marka hore tahay soo qaado inuu noqdo tusaale uusan qofka yari kula fahmaynin ama garaadka qofka yari markaa aanu gaadhsiisnayn. Marka waxaad u baahan tahay inaad shaygii ka yar u sharaxdo ama qofka yar u sharaxdo, fahansiiso, adigoo isticmaalaya wax uu ku fahmi karo. Marka xirfadda afraad aan baranayno waxay naga caawinaysaa middaa. Haddaan imka halkan ku qoro, waxa weeye "Explain it to a doctor." Waxaan ku uri masaladan waxaad u sharaxdaa qof dhakhtar ah. Waxaan ku uri "I do want to explain a doctor." Waxaan rabaa inaan u sharaxo dhakhtar sida domainadu u shaqeeyaan. So waxaan ku uri "Give me analogy." Waxaad isiisaa analogy aan isticmaali karo si aan u fahansiiyo siday u shaqeeyaan domainsku. Qof backgroundkiisu medical yahay baan rabaa inaan masalan u sharaxo domainadu siday u shaqeeyaan. Marka waxaan ku uri waxaad siisaa analogy uu qofkaasi fahmi karayo. Haddaan su-aashan weydiiyo domainadu say u shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa qofka markaad u sharaxdo, haddii backgroundkiisa ama cilmiga backgroundkiisa technology uu kooban yahay, tusaalayaasha caadiga ah qofka ardayga IT-ga loogu sharaxo inaanu fahmin. Marka waxaad u baahantay inaad analogy uu fahmi karo soo qaadato. Marka u fiirso analogyga aaladan isticmaasho. Waxa weeye domainka si loo sharaxo, waxaa laynagu yidhi internetka waxaad ka soo qaadaa sida hospitalo, the internet as hospitals. Internetka ka soo qaad sida hospitalo baa laynagu yidhi. Marka waxaa laynagu yidhi waxaad u sharaxdaa qofka, start by explaining, waxaad u sharaxdaa qofka in internetka oo dhami yahay hosbitaallo kuwaas oo xogay ku kaydsan tahay, and people, dadkuna ay u yimaadaan cisbitalka si ay ugu dalxiis tagaan qolaal kala duwan oo cisbitalka ah. Marka internetka oo dhan baa laynagu yidhi waa cisbitaallo, dadka yimaadaana waxay aadaan qolaal kala duwan oo cisbitaalka ah. Waxaa laynagu yidhi marka haddaad ku fiirsato, websites as hospital rooms. Waxaa laynagu yidhi internetka oo dhan waa hospitaal, websitediina waa qolaal ka mida baa laynagu yidhi cisbitaalka. Haddaba maxaa laynagu yidhi? Domainadu waa addressyada. Waxa weeye, waxaa laynagu yidhi waa qolaalka wixii lagu garanayay domainadu. Marka maxaa laynagu yidhi? Domain names, magacyadii domainada ahaa, waa room addresses. Internetka oo dhan waa cisbitaal, qolaalkii waa websiteyo. Marka waxaa laynagu yidhi domainkii waa qolka addresskiisa. Masalan cisbitaal, internetka waa cisbitaal. Waxaad rabtaa cisbitaalka qol kamida inaad aado, qolkaas waa website.
Qolkaas si aad u aado, domainku waa ka kugu hagiya baa laynagu yidhi qolka. Marka haddaan hoos u degno, haddana waxaa laynagu yidhi DNS-ku waa hospital receptionki. DNS-kan waxaa laynagu yidhi waa hospital reception, waa qeybtii receptionka ee isbetelka dhaqaale laga qabanayay ayaa laynagu yidhi waa DNS-ki. IP addresski waxaa laynagu yidhi waa unique room numbers. Marka yacni analogygan ayaa qofkii loogu sharaxayaa dhakhtarka ahaa, iyadoo la isticmaalayo cisbitaalkii domainku wuxuu yahay. Marka almost qofkii dhakhtarka ahaa dee cisbital iyo siduu u shaqeeya uu garanaya, reception iyo roomam iyo waxyaabahaas. Waxaa la isticmaalaya cisbitaalkii si loo fahansiiyo domainku wuxuu yahay, uuna fahmi doonaa domainku wuxuu yahay qof kasta oo dhakhtara oo akhriya tusaalahani. Marka markaad rabto, haddaad imika tusaale kula rabto inaad caruur u sharaxdo, halkaas ayaad dooranaysa ay ku taallo explain it to a child, u sharax yacni qof caruura shaygan. Haddaad rabto cid kale inaad u sharaxdo, explain it to abaad dooran, tadna kadibna qofkaas ayaa loo sharaxaya. Xirfadda xigta ee aynu baranaynaa waa in aynu bedelno marka ay qoraalka inoo sameynayso aaladda ChatGPT toneka ama codka qoraalka. Maxaan uga jeedaa? Hadda halkan waxaan inoo qoray qoraal kooban oo ah ii qor waraaq, taas oo aan ku dalbanayo yacni maalmo aan firaaqo qaadanayo, shaqada ka maqnaanayo, sababta waxaan doonaya inaan dhakhtar la kulmo. Marka Englishta xitaa ma huba inaan si saxa u qoray qoraalkan, hase haatee aaladdan way fahmaysaa oo waa ii qortay. Aaladdan waxay ii qortay qoraalka, ciddaan u dirayay, kambanigii, magaca qofka waraaqda akhrin doona, maalmaha aan fasaxa qaadan doono, maalinkay ka bilaamayaan iyo maalinkay ku dhammaanayaan. Haddaba waxaan doonaynaa qoraalkan in aynu ka dhigno more formal. Markaad qoraal qorayso, waxaan doonaya toneka ama codka inaan wax ka bedelo. Marka su-aasheydii baan ku noqonayaa qeybta sare saan horeydii la wadaagay. Haddana halkan ay ku taalo edit ayaan dooran, haddana halka horeysa ayaan tegayaa. Buttonka shiftiga ayaa haddaan computer isticmaalo intaan qabto baan inta laba jeer dooranaya. Haddana waxaan halkan ku qorayaa "Make the tone of the letter more formal" kadhig baan ku odhanaya documentigaygan more formal. Dadna save baan odhanaya and submit. Waan eegaynaa markaa qoraalka hore, qoraalka laga qorayo kii hore isbarbardhigaynaa. Marka haddaad u fiirsato halkan qoraalkan imika waxaad moodaa inuu ka formalsan yahay qoraalkii hore. Marka wanaga arna "I trust" kan sidan ayuu ku bilaamayaa. Kii hore haddaan rabno inaynu aragno, cala ishaar baan dooran, halka ay ku taalo two of two baan calaamadaa dooran. Dana qoraalka hore waa kan. Kii hore waxaa laynagu soo qorayaa "I am writing formally requested 2 weeks of medical leave", 2 toddobaadan fasax qaadanayo. Haddaan laakiin kan dambe tagno, "I trust this correspondence", waxaan aragnaa qaabku u bilowday xitaa laftarkeedu inay ka duwan tahay. Marka toneka way bedeli karnaa. Sidoo kale xitaa waxaan ka dhigi karaa halkan the toneka, halkan aan ku uri "Make the tone of the letter more formal", waxaan ka dhigi karaa more angry. Make the qoraalka halkan aan ku qorayna soo copy gareeyo si aan waqtigu inagu dheeraanin. Qoraalkaas intaan soo copy gareeyo baan intaa ka dhigi karaa make change the tone, u bedel codka waraaqdan, of that letter to anger for my boss. Waraaqdan waxaad ka dhigtaa inaan u cadhaysanahay oo kale, yacni bosskayga oo kale ama qofka aan u shaqaynayo. Marka wanaga aragnaa waraaqdan waxa weeye muxuu ahaa in laynagu leeyahy waraaqdan, waraaqda inaynu rabno inaynu ka yara dhigno mid cadho oo kalea. Marka halkan sare waxay noo sheegaysaa xoogaa in yaroo talaa ayna leedahay waraaqda professionalist, qof professional markaa waa inaanay waraaqda cadho iyo waxyaaba noocaas ka muuqan. Hase haatee qoraalkeena kii hore inuu ka duwan yahay ayaa inoo muuqanaysa. Marka haddaad imika halkan ku dhufato, waa isbarbar dhigi kartaa adigoo eegaya qoraalku suu kugu muuqanayo. Xirfadeena xigta marka waxa weeye waa in toneka ama documentiga markaad qorayso qoraalkaad wax bedesho, inaad haddaad rabto inaad cadho ka muujiso ama haddaad rabto inaad qaab mid more formal inaad qorto ama mid aad rabto inaad toneka wax ka bedeli karto, si qoraalkaaga ugu muuqdo ama documentiga qoraalkay kuu generate garanayso aaladan uu muuqdo mid yacni laga dhadhaansan karo dareen gaara. Xirfadda xigta ee aynu aaladan ku baranayno waxa weeye inaynu aaladan idhaahno ina si qaab hab kaas oo ah mid tallaabo tallaabo aynu u gaadhayno hadaf gaara, sida inaynu arag weydiino aaladan inayna ina siiso qaab tallaabo tallaaba oo aynu u sameynayno wax gaara ama xirfad gaara u baranayno. Marka tusaale anu halkan tusaale ayaa inoogu soo qoray. Waxaan ku yidhi "Do tell me", waxaad ii sheegtaa, "how I can become a professional ethical hacker", sidaan u noqon karo qof professional ethical hacker, "only in 6 months", aan ugu noqon karo 6 bilood oo keliya. Marka waxaan ku yidhi step by step si gaar ah, kaas oo ah sida waxyaabahay tahay inaan barto, waqtigay tahay inaan ku barto, Adigoo si tallaabo tallaaba igu sheegaya saan aqoonta u barto. Marka 6 bilood oo keliya bal inaan ethical hacker ku noqdo ayaan rabaaye, dhammaan aqoonta loo baahan yahay waxaas oo dhan sidaan u baran lahaa ii sheeg. Marka halka waxay noo sheegaysaa in professional ethical hacker la noqdo 6 bilood gudahooda inay yar tahay, wax yacni adag ama hadaf yar u muuqdo midaan suuro hore u suurogeli karin, laakiin dadaal fara badan iyo resource hayoo la isticmaalo iyo qorshe fiican oo la sameeyo waxaa lagu baran karaa xirfadda. Marka haddaad ku fiirsato, waatay noogu sheegaysa significant process iyo waxyaabaha. Haddaba haddaad ku fiirsato, waxayna leedahay bilihii iyo xirfadahaynu qaban lahayn. Wiiga koowaad iyo wiiga labaad waxaynu baranaynaa cyber security sharaxaadeeda. Wiiga labaad networkinga fundamentalkiisa aynu baranaynaa. Wiiga shanaad ilaa lixaad waxay nagu tiri waxaanu baranaynaa operating systemyada. Marka wakaa yacni bishii toddobaadyadeedii bay noo qaybisay iyo weliba saacadihii. Haddaad rabto inaad wiiga koowaad oo kale tahayd step by step ecc, si gaaraad wiiga koowaad xoga weydiinaysaa, sababta aaladan waxay ogoshay follow up questionska, inaad weydiin karto aaladan su-aal horaad weydiisay, jawaabta kaa siisay aad su-aale ka weydiin karto. Masale waxaan ku odhan karaa, "Give me the detailed information for what I have to do for the first week." Waxaan ku waxaad isiisaa qaab detailed ah oo muujinaya waxa ay tahay toddobaadka koowaad inaan sameeyo. Marka waatan toddobaadkii koowaad oo keliya ayay hadda inoo sheegtay: Month one, building fundamental. Wiigii koowaad, introduction of cyber security. Wiigii labaad, networking fundamental. Marka aaladan waxay ogoshay follow up question. Marka hadda muuqaalka ayaan ku jiraa, qoraalka ayayna siisay. Dee inaan akhriya waynagu dheeraanaya, laakiin follow up question baad ka weydiin kartaa. Marka aaladan waxaad weydiin kartaa in ay ku siiso step by step guide. Su-aalahan aan weydiinayo aaladan oo dhan dabcan waxaan idiin soo dhigi doonaa ama Telegram channelkeena ama internetka aan soo gelin doonaa, linka qaybta hoose muuqaalka aan gelin doonaa si aad u aragtaan su-aalahan. Hase haatee qaabkaad weydiin karta su-aalo waa qaabka inaad wiigga koowaad oo kale tahayd wax gaara iga weydiiya. Marka su-aashii oo faahfaahsan ayayna siisay. Xirfadda xigta ee aynu ka baranayno aaladani waa inay aaladani inhagto oo inoo sheegto qaabka aynu u samaysanayno shay gaara. Tusaale oo kale, halkan ayaan waxaa inoogu qoray, waxaan ku uri waxaad hagtaa qaab step by step ah sidii aan u samayn lahaa page ah terms of service, pagekaas oo ah page website. Asxaabta intiin og in page website ah oo la sameeyo terms of service waa waxyaabaha adag. Marka aaladdan waxaan ku waxaad ii sheegtaa su-aale aan ka jawaabi karo si aad iigu samayso page dhammaystiran oo terms of service ah. Marka su-aashan ayaan weydiinaya. Inta badan pageka terms of serviceka marka la sameynayo waa inaad wax ka taqaano sharciga, waayo websiteyadu kala duwan. Websiteka haddii website alaaba iibiyo kale, xogo dad baad helaysaa. Marka waa inaad sharciga wax ka taqaano, sida qofka markuu alaab ka iibsanayo magaciisa, nambarkiisa inaanad bixin, inaad meel ku kaydiso, inaysan gacantaada ka bixin, waxyaaba noocaasa. Marka waxaan ku dhimka, marka waxaad ii samaysaa page terms of service. Markaa su-aalaha taynan ka jawaabay ii sheeg. Marka ay u fiirso su-aalahan hadda weydiis, waxay ku tiri si page service terms of service si aad u samayso waa inaad ogaato inuu yahay legal document, kaasoo yani wax badan ka sheegaya ruulashii sharciyada website-kaaga isticmaalkiisa ah. Si aad page terms of service u samayso waa inaad ka jawaabto su-aalahan, bayna tiri. Marka su-aalihi waa kuwan: What is the legal name of your company? Companygaaga magaca legalka. Purposeka website-kaaga u jiro. Effective date, waqtigaad waxaan abuureyso. Terms of service-kaaga aqbalaadiisa website-kaaga. User registrationka, haddii website-kaaga la iska diiwaangelinayo. Markaa su-aalahan ka jawaabayna tiri si aan kugu sameeyo, oo deedna jawaabta isii si aan anigu markaa page qoraalkaad ku qornay pagekaaga kugu qoro. Laakiin su-aalahan oo dhan jawaabteeda waa inaad aaladan siiso. Kadib jawaabahan markaad wada siiso, aaladan waxay kuu soo celinaysaa qoraalka intaad soo qaato aad website-kaaga dhigi lahayd. Laakiin waa inaad intan su-aalaha ayada uga jawaabtaa. Marka inta badan terms of serviceka marka la sameynayo waxaa jira website loo adeegsado. Si aaladan waad u adeegsan kartaa, waxbaad weydiin kartaa, waxbaad ka abuuri kartaa. Marka taasna waa xirfadeena xigta ee lagu baranayo aaladan markaad su-aalaha weydiinayso. Marka waxaanu soo baranay sida su-aalaha qaar loo weydiiyay, sida inaad si gaara act as aynu isticmaalnay. Waxaanu soo aragnay in formatkaad wax ka bedeli karaysay, in to do list aaladani ku sameyn karaysay, in aaladani ay yani article ama shay internetka aad kasoo qaaday ku summarize garaynayso, to do list kaaga sameynayso. Sidoo kale summarize baad odhan kartaa, inay summary kaaga abuuri karto article internetka ku jira qoraalka ku qoran. Waxaanu soo aragnay sida qoraal aaladan loo amro si ay si tallaabo tallaaba kugu sheegto qaabkaad wax u samayn lahayd. Waxaa sidoo kale aynu hadda aragnay Aaladan adoo isticmaalaya qaabka yacni inaad shay samayso ay kugu hagayso, iyadoo su-aalo ku weydiinaysa, iyaduna shaygay ku generate garaynaysa. Xirfadda inoo xigta aynu ku baranayna aaladan waxa weeye, hadda halka waxaa inoo yaala wadahadaladii u dambeeyay aynu aaladan sameynay. Waxaa loo yaqaanaa chat logs. Kuwan maqaamka chat logii u dambeeyey ee aan ku jiray kan ayuu ahaa. Kuwii ka horreeyay waa kuwa halka inooga maqanay oo shalay aan isticmaalayay. Haddaad maqaamka halkan fiirsato, chat log kasta ciwaanka ku qorani waa su-aashii u horreeyay aan weydiiyey titlekeeda. Hase haatee ciwaankan waan bedeli karaa. Haddaan imka ishaa yar halkaas ku dhuftay ee akhrinta waan bedeli karaa. Dabeetna waxaan ku qori karaa hadda halkaas oo kale chat log muuqaalka aan ka duubay oo kalean ka dhigi karaa. Dadna calaamada saxa baan ka dhigi karaa. Marka waxaan bedelay hadda titlekii chat logga wada hadalkeena. Marka halkaas ayaad chat logga ka bedeli kartaa. Xirfadda kale aad aaladan samayn kartaa waxa weeye, marka aaladan ay ku siiso jawaabo, jawaabahan waxaad la wadaagi kartaa dad kale. Haddaad imika halkan ku dhufato chat logii, wadahadalkii aaladda ayaa dooratay chat logii, dabeedna oo ku dooran. Haddaad calaamadeer halkaa ku taalla ku dhufato, waxa weeye waa chatka inaad wadahadalkaas aaladda idin dhex maray aada share garayso. Marka waynagan aragnaa su-aashii u dambeysay aynu weydiinay iyo sidoo kale su-aalihii ka horreeyay aynu aaladan weydiinay oo dhan baa laynagu leeyahay share garee. Marka waynagan aragnaa. Markaad sidaa aaladdu doorto, copy linkigan ayaad ku dhufan. Balse intaanad copy linka ku dhufan, haddaad ishaa yar ku dhufato, waxaa lagu odhanayaa: miyaad rabtaa akoonkan magacaaga ku qoran inaad bixiso? Marka haddaad rabto wadahadalka aaladda ayna dhex maray ee chat logga inaad qof kale la wadaagto, ayaad linkigan copy garayn, qofkaas ayaad u diri ama adaa meel ku kaydsan. Hadhow linkiga hadduu qof isticmaalo, wadahadalkaas ayuu arkaya oo sawir ah. Halka haddaad ku dhufato ishaa yarna, in magacaaga lagu darayo, in magacaaga laga reebo qoraalka, macnaha akoonkaaga magaca ku qoran ayay ku xidhantay. Marka copy link haddaad tiraahid, waad linkiga qof kale u dirto oo linkiga qofkaas intuu isticmaalo website-ka yimaado, qofkaas wuxuu arkaya wadahadalkeena. Marka wakaa wadahadalkeenii aad aaladda ku wada hadasheen ayuu arkaya, su-aalihii kala duwan ayaan weydiinayay. Marka qaabkaasna waa qaabkaad u share garan karayso yacni conversationka aaladeeda dhex mara haddaad rabta inaad qof kale la wadaagto. Xirfadda u dambeysa ee aan muuqaalka kusoo koobayno ee aaladda ChatGPT aad ka baran kartaa waxa weeye, aaladan waxaad awood u yeelan kartaa wadahadalladeedan dhex mara inaad intaad aaladan ka saarto aad Gmailkaaga dhigato. Tusaale kale, haddaad imika halkan timaado, akoonkaaga qeybtiisa u hooseysu yaallo, haddaad isha yar ku dhufato ee koonaha inooga muuqanaysaa, waxay noo soo baxaysaa qaybtan waa halkii laga baxayay akoonkaaga website-ka iyo sidoo kale custom instruction iyo halkan ay ku taallo settings. Haddaad halkan ay ku taallo settings doorato, waxay noo soo baxaya akoonkaaga ChatGPT settingkiisa. Haddaad doorato halkan ay ku taallo data controls, halkan waxay noo yaallo option ay ku taallo export. Marka haddaad doorato export, waxaa lagu odhanayaa: dhammaan wadahadaladii aaladeeda dhex maray miyaad rabtaa inaad export garayso, dibadda u saarto? Confirm export baa dooran. Marka halkan waxaa lagugu sheegayaa export. Intaanan dooranin confirm, waxaa loo dirayaa linki aad ka dejisato wadahadaladii aaladeeda dhex maray emailkaaga. "Your account details and conversation will be in the included export." Akoonkaaga xogtiisa iyo wadahadaladii aaladeeda dhex maray exporting ama xogtana dibadda ula baxday way ku jirayaan. Waa export, waa xogta dibadda ula bax. The data, xogta datadii waxaa loo diray emailka aad ku diiwaan gashan tahay, iyadoo downloadable file, waa file la dejisan karaa. The download link, linkigaas wuxuu ku expire garoobaya 24 saacadood. Linkiga lagu diray 24 saac kadib ma shaqeynayo, uma dejisan kartid wadahadalada aaladeeda dhex maray. Processing may take some time. Linkiga processingkiisa wuxuu qaadanayaa waqti. You will be notified when it's ready. Waxaa lagula soo wadaagi doonaa marka linkigu ready noqdo. Marka confirm baa lagu yiri si aad u xaqi, yani confirm dooro si aad u tidhaahdid u aqbashid in lagu soo diro wadahadaladaada email ahaan lagugu soo diro. Marka confirm haddaad dooratid, waxaa loo diraya emailkaaga linki aad ka dejisan karto file iyadoo faylal iyagoo ah wadahadalada aaladan idin dhex maray oo dhan. Marka qaabkaasna waa qaabkaad ku dejisan karto wadahadaladii aaladeeda dhex maray adigoo aaladan isticmaalaya, yani wadahadaladii aaladeeda dhex maray ee conversationadaha oo linkaaga lagu diro, si aad u dejisato oo aad u kaydsato haddii balcalla uu kaa lumo akoonkaaga ChatGPT ama xogtan ay tirtiranto, si aad u heli karayso. Haddaba xirfadaas ay ahayd xirfadii ugu dambeysay aan aaladan ugu talagalay inaan ku wadaagno. Muuqaalkan waan dareemaya ugu dheeraaday, hase haatee waxaan rajeynaya inaad inuu wax ka faa'iideen. Haddii muuqaalkan inaad wax ka faa'iideen, muuqaalkan like gareeya si muuqaalkan ay inoogu muuqato in wax laga faa'iiday, muuqaalkan uu dad badan u gaadho. Haddaydan muuqaalka waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynayn, muuqaalkan dislike gareeya. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doona, asxaabta cusub waan soo dhaweyneynaa, ka mid noqda saaxiibada qiimaha badan ee nagu xidhan. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmi doonana, Wasalaamu calaykum.